Bal hadda haddaynu xaggaa ku yaro noqono, ma jirtay dowladdii hore Soomaaliyeed akaademiyad isku xil qaabtay afka oo maxay ahayd faafreebid ku sameynaysay?
Ha, way jirtay runtii akademiyadda way jirtay cilmiga afka iyo sayniska oo bugaagta faaf reebi jirtay, ilaalin jirtay tayadooda, xataa waxa wadanka soo gelayay, waxa wadanka lagu faafinayay iyadoo controli jirtay, afkana xanaaneyn jirtay oo korin jirtay, oo markaa maaragtay dee hay'ado gaari ay ka shaqeyn jireen horumarintiisa. Arrintaasina waxyaalihii burburkii dowladdaas raacay ayay ka mid noqotay. Ilaa imikadanna ma jirto hay'ad afka Soomaaliga xanaaneyntiisa iyo daryeelkiisa iyo horumarintiisa iyo safnimadiisa ka shaqeysa. Waana baahi wax walba ka muhiimsan, waayo marka dee diinta laga yimaado, afku waa dhaqankeena koobaad ama waa haybteena koobaad wey. Oo maanta inaad Soomaali tahay midabkaagu kama dhigayo, dad kula midaba baa jira. In aad ma madowdahay iyo inaad abtirtiintaadu ay tahay cid Soomaaliyeed maaha waxa Soomaaliya kaa dhigaya. Waxa Soomaaliga kaa dhigaya waa luqadda weya. Marka in taa maanta aanay jirin hay'ad ka shaqeysa oo adduunka qaarkood, imika waddanka anigu aan deganahay, 1776dii meelahaas ama 78dii, waqti 300 oo sano ka hor laga joogo, ayaa waxaa la sameeyey akademiyadda afka ka shaqeysa, oo maalintii la aasaasayey la yidhi saddex arrimood wana ka shaqeyso: saafinimada afka, adkeynta iyo xoojinta afka, inuu afka noqdo af awood leh oo xambaari kara culum kasta oo la keeno, lagu gudbin karo wixii la doonayo, iyo meeqaanka ay bulshada ka leedahay afkuu ka leeyahay. Saddexdaas ay hay'addaas ka shaqeynaysa. Waxay gaadhay heer shantii sanaba mar qaamuuska lagu tiriyey ereyada dalka la soo saaro, oo marar oo macnaha ereyada cusub ee soo kordhana lagu daro, ereyada dhacay ee waqtigooda dhacayna laga saaro. Iminka taas inagu saddex waqtiga 300 oo sano kabacdi ma haysano ilaa hadda. Marka waa arrin runtii naga maqan. Midda ugu dambeysa waxa weeyaan, halka waxaan u soo jeedinaya runtii dowladda iyo maamulada kala duwan, waliba dowladda wasaaradaheeda kala duwan, in ay abuuraan maxadka cilmi baadhista af Soomaaliga, in cid ka shaqeysa saafinimada afka, xoojinta iyo quweynta afka iyo meeqaanka afka oo kor loo qaado, cid ka shaqeysa in la sameeyo. In waxa inoo imanaya ee dibadda inooga imanaya erey bixin kasta iyo magac kastaba Af Soomaali loo rogo, cid ka shaqeysa in la abuuro. Arrintaas waa daruuri. Waxaan aaminsanahay arrintaasi mudan tahay in dhaqdhaqaaq iyo lobby ay dhalinyarta qalaleyda ah iyo bulshadu u gasho.